Anigoo salaada ku jira, carruurtan yaryar ee igu hareera ciyaaraya salaada ma iga burinayaan? Anigoo salaada ku jira waxaan arkay inankii yaraa amba inantii yareyd oo dab kusii dhacaysa, ma kasoo qaban karaa? Dhaqdhaqaaqa salaada gudaheeda axkaamtiisu waa maxay? Culamadu waxay u qeybiyeen dhaqdhaqaaqa salaada gudaheeda lala imanayo afar qaybood bay u qeybiyeen. Dhaqdhaqaaq waa waajib, midna waa sunna, midna way iska bannaan tahay, midna karaahi baa ku jirto, waxa weeyaan waa xaaraam. Midka koobaad ee waajibka waxa weeyaan adigoo salaadii ku jira qof baa kusoo hormaray, waa kugu waajib inaad markaa iska qabatid ood u diidid inuu kusoo hormaro. Mar hadduu yahay qof weyn oo qaangaadha, waad iska qabanaysaa oo waxa weyan waad iska joojinaysa oo gacantaada ayaad iskaga qabanaysaa. Dhaqdhaqaaqa labaad ee waajibkaa, sida kan aan hadda sheegayo kale, ilmo yar ayaa markaa waxa weeyaan kaasoo horjeeda, waxaad aragtay isagoo dab kusii dhacaya, waad dhaqaaqi karta, dabka waad ka qaban karta, xaggaaga ayaad keenaysaa, salaadaadi waad sii wadanaysaa. Dhaqdhaqaaqa labaad ee la yidhahdo waa sunna. Masaajidkii baad ku tukanaysaa, safkii baad ku jirtaa, safka kaa horreeyay qof baa ka baxay, amba safkaaga waxa weeyaan qof baa ka baxay, waa sunna markaa inaad waxa weeyaan meesha qofkaasuu ka baxay aad dabooshid, aad ku durugtid, amba safka hore aad u baxdid. Dhaqdhaqaaqa saddexaad ee la yidhahdo waa iska bannaan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu arkay isagoo qolkiisa uu iska yaraa calayhi salaatu wasalaam, qolkiisa wax yar buu ahaa, isagoo tukanaya. Caaisha radia allahu canha ba albaabka kusoo garaacday, waa dhaqaaqay, albaabkii buu furay, salaadiisuu kusoo noqday. Sidaasoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam inantiisa Zaynab, inan ii dhashay oo Umaama la odhan jiray, ayuu mararka qaar isagoo salaada ku jira waa xambaari jiray, waa qaadi jiray, isagoo taagan waa qaadi jiray, markuu rukuucayo u sujuudayana waa iska dhigi jiray. Marka dhaqdhaqaaqaasna waa iska bannaan yahay. Ka karaahida ay ku jirta ee xaaraantana waxa weeyaan waa adigoo salaadii ku jirta, wax daruuro ma jirto, wax xaaja ma jirto, haddana dhaqdhaqaaq fara badan baad la imanaysaa. Dhaqdhaqaaqa xaaja la-aanta waa karaahiye, haddii uu farabatana waa xaaraam. Kolba cimaamadu hagaajinaya, garhkiisu hagaajinaya, maryihiisu hagaajinaya, saacaduu eegaya. Markaa dhaqdhaqaaqaas waa kala yidhi karaahi baa ku jirta, haddii uu batana xaaraan buu noqonaya. Allahna fahansiiyo. Walaalkayga muslimka, ma kala taqaana salaadaha hoos loo akhriyo iyo salaadaha sare loo akhriyo? Salaadaha qaar baa waxa weeyaan kor loo dhawaaqaya oo qiraa'ada waa laismaqashiinayaa, salaadaha qaarna hoos baa loo akhriyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala shantaa waqti ayuu nagu waajibiyey: subax, duhur, casar, maqrib, cishaa'i. Shantaa waqti ayuu Ilaahay nagu waajibiyey. Shantaa waqti ragcadahooda marka laisku geeyo waa 17 ragcadood. Haddaba lix ka mid a 17-kaas kor baa loo akrinaya oo qofku waxa weeyaan waa ismaqashiinayaa qiraa'ada iyo akhriskaasuu akhrinayo. 11-ka ragcadeed ee kalena hoos buu u akhrinayaa. Labada subaxa kor buu qofku u akrinaya, waa ismaqashiinaya faatixada, isaga waa ismaqashiinaya, waa inuu isagu ismaqashiiyo, maaha inuu hoos u akhriyo, may waa inuu ismaqashiiyo. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, amba kor uu yar qaado. Markaa labada subaxa kor baa loo akrinaya, afarta duhurka hoos baa loo wada akhrinayaa, afarta casarka hoos baa loo wada akhrinayaa, saddexda maqribka labada ugu horeeya kor baa loo akhrinayaa, xabadda saddexaadna hoos baa loo akhrinayaa, afarta cishaa'igana labada hore kor baa loo akhrinayaa, labada dambena hoos baa loo akhrinayaa. Sunnooyinka dhammaantood, dhammaan sunnaha wixii faral ka soo hadhay, sunnooyinka dhammaantoodba haddaad doontid kor u akhri, haddaad doontid hoos u akhri.